Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xalay soo saaray go'aan siyaasadeed oo si weyn uga dhursugayeen shacabka reer Puntland, kaasoo ku saabsan xaalka siyaasadeed ee mandaqada Puntland. Madaxweyne Karaash oo la filayay inuu war-saxaafadeedka si toosa u qabto ayaa ku soo koobay war qoraal ah oo uu nuxurkiisu ahaa inuu si ku meel gaara ugu wareegay xilkii iyo xukunkii madaxweynaha Puntland, kadib markii madaxweynihii Puntland uu safar u galay magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay musharaxiinta u tartameysa madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa sida wararku sheegayaan salka ku haya kadib markii madaxweyne Deni oo Muqdisho jooga uu soo magacaabay mas'uuliyiin wasiiro iyo mas'uuliyiin kale isugu jira oo uu ka mid yahay Maxamuud Caydiid Dirir oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dalxiiska Puntland, oo ay isku deegaan ka soo jeedaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana ay siyaasad ahaan aad u kala fog yihiin. Sida ilo xogagaale ay sheegeen, magacaabista wasiirka waxaa cadaadis ku saaray madaxweyne Deni wasiirkii hore ee xilkan ku fadhiyey oo ka mid noqday aqalka sare ee dowladda federaalka oo uu Deni codka ka raadinayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa aad loogu cuskaday qodobo dastuuri ah, isagoo sheegay inuu dastuurka Puntland awood u siinayo mar haddii madaxweynaha Puntland uu xilgudasho la'aan sameeyey in ay mas'uuliyaddu madaxweyne ku-xigeenka si toosa ugu wareegayso. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana lagu yiri sida: anigoo garowsan ahmiyadda ay leedahay hogaaminta dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, anigoo garowsan mas'uuliyadda iyo xilka waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka, anigoo dareensan culayska ay xambaarsan tahay dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132 ee dastuurka Puntland, anigoo garowsan howl socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaal hay'adaha dowladda ayna tahay mas'uuliyadda aan u dhaartay, anigoo ka duulaya islamarkaana fulinaya awaamiirta ku qeexan qodobada dastuuriga ah ee Puntland oo kala ah: qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo tiisa labaad, qodobka saddexaad farqadiisa labaad, iyo sidoo kale qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: qodobka labaad, kala sarreynta sharciga. Farqadda koowaad, sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Farqadda labaad, dhammaan hay'adaha dowladda iyo dadweynuhu waxay u hoggaansamayaan sharciga. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad oo u dhigan sidan: ma jiri karto koox ama qayb ka mid ah bulshada oo awoodda dowladnimada u adeegsan karta si gaar ahaaneed. Qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qabtaa xilka madaxweynaha marka uu madaxweynuhu maqan yahay ama uusan si ku meel gaara xilkiisa u gudan karin. Haddaba waxaan u caddaynayaa shacabka reer Puntland inuu dalkuusan geli karin firaaq dastuuriya xilligan adag oo shacabku la daaladhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo sidoo kale shaqaale la'aan haysata dhalinyarada reer Puntland. Ugu dambeyn qoraalka waxaa lagu yidhi: mar haddii madaxweynuhu uusan si ku meel gaara u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas'uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ah waxay si ku meel gaara ugu wareegayaan baa lagu yidhi anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidan oo kale ayaa labada mas'uul ee Puntland ugu sarreysa khilaafus oo kala dhex galay 2020kii, kaasoo ka dhashay wasiirro u magacaabay madaxweynuhu, balse markii dambe waxaa khilaafkaasi dhexdhexaadiyey ismada Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.